Doorashadan aad leedihiin wax baa la dooranayaa iyo doorashadan. Kolley wax kasta waan ka soo hadlay, laakiin maanta bal doorashadan baan ka hadlayaa. Haddii dadkaada dad xun noqdaan, ku xasdaan, naftoodana ay xasdeen, noloshoodana ay xasdeen, wanaagna ay soo ogoleen, qofka wanaagga u sheegayana ay xasdaan, waa loo faanaa. Bal waxa aan ku doorashada kaaga sheegayo, bal profesorkaada u yeero, aqoonyahankaada u yeero, madaxweynayaashaada usoo yeero, ilma adeerada usoo yeero, carar miidiya oo dhan usoo yeero, car qof aan aniga ahayn aad ka maqashid wir. Waxid iyo wadar yaa waalan baa la dhihi jiray, laakiin maanta dad waxaanu aragnay wadartu waalanta. Waan yaabanaya, war ma anaa waalan mase dadkan Soomaalida waalan? Waxaan isweydiiyo doorashadan waxaan kaaga sheegaya, bal aqoonyahankaada ha kuu sheego, profesorkaada ha kuu sheego, in adeerka ha kuu sheego, carar wax idinka maqan oo dhan aa idiinsii sheegaa, waxa idinku soo foolehna waa idiinsii sheegaa, xitaa waxaad kaga hortegi kartaan baan idiinsii sheegayaa, laakiin ma fulinaysaan? Maya, caqligiiba maba qabtaanba. Haddaad wanaag fulinaysaan dhibkanba kuma jirteen. Madax wada lugooyo, shacab wada lugooyo, ummad iswada lugoynayso. Doorashadan waxaan u bixiyey doorasho la yiraahdo hamug ama strandel. Hamugu Soomaaliga waxa weeye wax kuu dadanoo madow, wax ku jirana aadan karin oo mala ah. Ma libaax baa ku jiro, ma bahal qaraxyaa ku jiro, ma wax dad cuni lahaa. Kulley wanaag kuma jiro, waa hamug. Doorasho hamuga u bixiyo horta. Doorashadan waa isku dagaalaysaan, Soomaalina way ku kala dhimani, waana lagu kala yaaci. Maxaad marka waqti iyo lacag iskaga beel dareynaysaan? Farmaajo iyo Fahad oo halkaa fadhiyo. Soomaaliya waa tii dagaal gashaa. Waxba doorasho hadda ninku waxaad isku maaweynaysaa soo maaha, doorashadan aan ku kala baxeynaa iyo Farmaajo si fudud ku tagayo iyo doorashadaani. Tusaale idinkaga soo shaqaadaya. Hamig waxaan ugu bixiyey doorashadan wadada lagu fardaamin karo maanta waxaa ka imaanaya dhibaato aada u weyn. Qolyihii Fahad Yaasiin iyo way qoondaysteen. Hawiye isagu kumaba xisaabtamayaanba, waa bartare buulka kuma jiro. Wax dhintay bay u haystaan. Dagaalka waxa loogu qaaday Ahlu Sunna ee Gaalkacyo loogu saaray Puntland, baashi ciidanka loo geeyey, waxa uu soo wado Qoorqoor ee xoogga doorashada xildhibaanada Farmaajo taageersan lasoo saarayo darteed ayuu u sameeyey, ayaa dagaalka loo qaaday si loo boqo oo xoog meesha loo sii geysto. Hawiye isagu iyagaaba ku xisaabtama inay maamulan doonaanba dadkaas wadaday yeesheen. Axmed Madoobe iyana waxay ugu talagaleen labo inay u kala qaybiyaan, markay inta kasoo goostaan Maraxaanka ah, intii Hawiye inay dhahaan halkanaa lagu qabanayaa Cali Dheere iyo kooxdooda inay dhahaan bay rabaan. Waxaan rabaa marka hal inaan idiin xaqiijiyo taas horta saasay ku dhacaysa. Waxa uu nadiif ka noqon doonto ninka la yiraahdo bahalka la dhihi jiray ii sheeg, ninka Majeerteen ee ahaa Puntland unbaa un ka badbaadi doonto, laakiin uma ay baahna Puntland iyo Axmed Madoobe intiisa ogaadeen karta isku darsadaan, wax ay ka qaadi karaan malaha, majority bay haystaan. Nimankan waqooyina Dhulbahanti iyo Warsangeli iyana gacanta ku nimankan shaxdaasi dejisteen oo ay rabaan inay xoog ku marsiiyaan. Hawiyana halkaas u fadhiya. Waxaa kaga sii daran Xasan iyo waxaa dhihi marka qaarkood waxaan dadkan madaxda Hawiye xooleysana, sababtoo ah xildhibaankiisu waxa uu soo baxaaba way u mahad celinayaan, congratulation, hambalyo. Wuxuu leeyahay sambaatiya ka diyaarsada bal inay ku doortaan. War dadka soo noqonayo waa 90%. Hadda fiiri dadka aqalka sare ayaa soo laabtay, waxaa soo laabtay 75% dadkii aad taqaaniin ee horaa soo laabtay. Baarlamaanka sagaalaad waa baarlamaanka ugu xumaa Soomaali soo mara, waa dhuuna qaatayaal. Xildhibaanadan soo socdana iyagay noqonayaan. Waxaana noqonaysa markaa inay lacag isticmaalaan, lacag maaragtay ay adeegsadaan.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal xabo. Waxaan ku dhahayaa oo idin dhahayaa, waa la isku dagaalayaa doorashadan, waxaana weliba khilaaf kasoo istaagi doona Axmed Madoobe. Wuxuu halkaa u tegay, wuxuu kasii sameyn lahaa unbaa laga yaabaa inuu sameyn, magarata. Ninkan la yiraahdo, ninka la yiraahdo muxuu ahaa ra-iisul wasaare Roblana waa sixran yahay, waa la sixray. Anaa idiin sheegayo, labo arrimood baa iskugu darsamay. Markuu aadahayay, haddaa xasuusnataan, meeshii la dhihi jiray Khadar, waan sii sheegay gabadha. Nimankii Khadar ahaa baa tagay. Khadarna dhiilkiisii iyo wixiisa waa lasoo xiray. Gabadhii Ikraanna kiiskeeda halkaasuu kaga baxay. Nimankiina waata isu dhiibay uu la heshiiyey markuu soo laabtay. Markii dambena qaday siiyana ugu dareen wax waa wax uu kala ogyahay ma jiraan, qad ka baxsan yahay. Waana isagoo soo taagan saa u taagan baa doorashada la dhici doona. Isagoo taagan dagaal inuu ka dhacay soo mid arkayn meesha la dhihi jiray Elsunna Waljamaaca iyo Galmudug, isagoo taagan oo saa usoo taaganna waa la dhacaya, indhaha cadaynaya, waa sixriya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal xabo. Maxaa ka imaanaya mataqaanaa markaas? Wallaahi xabadii ugu xumayd iyo isdilkii iyo qacdii iyo qulubtii baa ka imaanaya. Weliba cabaadka ka bixi doono odayaasha iyo dhaqanka iyo waxay noqon doontaa doorashadii abid ugu qaleysaha badnayd, ugu xumayd. Ani marka waan idiinsii sheegayaa, wallaahi baan ku dhaaranayaa oo wallaahi baa idinku dhaaran, waan kasalayaa. Allah awoodaha isii bayna ka mid tahay oon ugu galad sheeganayo, alxamdulilah. Waxaana diyaariyay mar hore wixii aan caalamka ka dhaadhicin lahaa, fikir iyo maskaxdiina ka maqan weyn. Markay caalamka maqlaan isla markiiba ay go-aan ka qaadanaya doorashadana waan diyaarsaday. Waan kasalayaa. Markaan kasala maxaa ani faa'iido iigu jira ma garanay. Meeshii dadka shacabka is cuni lahaayeen oo islaan lahaayeen, waxaa lagu kacayaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiino. Dagaal baa dhacay, Muqdisho lagaga saarayo. Dagaal doorashadani waa furihii dagaalka rasmiga ahaa ee xabad aqliga marka maanta aad kaga badbaadi kartaan baan idiin sii sheegi. Laakiin Axmed Madoobe iyo Deni way yeelayaane, saddexda ilmo garan iyo Farmaajo ma yeelayaa baa taalla. Taas waa maya. Nin khiyaano iyo tuuganimo u socda iyo dhaca waxaan ay sheegaya ma yeelayaan. Haddii golahan badbaadada yacnaa qaranka doorashada ahee ra-iisul wasaaraha iyo maamulada awoodda sare leh intay fariistaan inta uusan aqalka hoose imaanin, saddex tallaabo go-aan cusub laga soo saaro doorashada, waa laga yaabaa inay badbaado. Laakiin way adag tahay taa in la Ilaahayo hadday rabaan xataa bil ha is cunaano, 2 bilood ha ku qaadato, go-aan ha laga gaaro. Kow, midda ugu horeysa ha noqoto war 50 qof ha doorato, tii hore ha lagu soo celiya. Labo, xildhibaanada soo baxaya aqalka hoose maamulada shaqo kuma yeelan karaan, dowladda shaqo kuma yeelan karto. Jifooyinka ha loo madax baneeyo, odayaasha jifooyinka ha loo madax baneeyo, ha keensadaano iyaga iyo guddiga doorashada ha laga dhex baxo, siyaasiyiinta ha ka dhex baxaano. Haddii ay taas sameyn waayaan, dhac baa soo socotay iyo qalaaso, waayo kulligood oo dhan inay isdhacaan bay rabaan. Wuxuu rabaa koox Axmed Madoobe taageersan inuu soo saarto, Deni inuu soo saarto, kuwana inay soo saartaan. Taa marka qodobkan bay sameyn doonaan? I don't think. Si Axmed Madoobe iyo kooxdooda loo badbaadiyo aqalka hoose, bal dib intii loo shiro hala dhaho waxay ka dhacaysaa hal hal magaalo. Qarash looma hayo, waxba looma hayo, magaalo kasta hal hal magaalay ka dhacaysaa hala dhaho. Waa diideen sooma ahaa? Waa waxaad laba magaalo ogolaatay. Waxaa markaa haddii kaloo ka ahayn la dhaho laba magaalay ka dhacaysaa, khilaafka ugu weyn wuxuu ka imaanayaa meesha la yiraahdo Kismaayo iyo Gedo. Farmaajo xitaa haddii la dhaha ha ka dhaco oo Farmaajo Gedo yaa degan, Mareexaan, Mareexaan oo qaado la dhaha, xataa Axmed Madoobe inta kale laga daba tegi, Ilaahay igaga sarreeyo wixii mucaarad iyo wixii diidan iyo ninkii waxaa dhihi imow, waxaa kursigaada dhigaynaa meesha le Hawiyow imow, halkaasaan dhigaynaa. Khilaaf halkaasu kasii bilaabana ugu weyn. Horta waxaan kusoo gabagabeynayaa hal xabo: ha israacda diiday, ha israamsato. Waxaan kale oon idin dhahayaa, Mar kale ugu celinaya, war shirka aad shiri doontaan aqalka sare inta hoose inta la bilaabo, intaad kulan yeelataan qoladiina awoodda iska lahayd doorashada, maamuladii iyo ra-iisul wasaarihii, war 2 bilood ismar waaye haddaad rabtaane, waxaad saddex qodob soo saara: hal magaalo inay ka dhacdo, in 50 qof ay doorato, iyo in xildhibaanada loo madax baneeyo odayaasha Soomaaliyeed ee qabiil jifadiisa. Axmed Madoobe uusan faragashan karin, maamulada aysan faragashan karin, Farmaajo uusan faragashan karin. Iyagoo ninkay keenaan waa kan guddiga doorashada, korjoogtana ay ka ahaadaan qoladan awoodda sare leh, fiiriyaan qabiilka ma la fiiriyaa, makanaa keensatay haa. Haddaan taa la aadin, wallaahi bilaahi, hamowga soo socda waa dalaandil. Doorashadan, doorashada hamowga waa furihii dagaalka. Dariskaada dagaalkiisa dooradaada iga cesho waaya. Horta hadduu ku dhaho dooro iga celin, digaagaa la celin karaa? Waa nin dagaal doonayo. Haddii wadooyinka kaleenta aad wax kale soo samaysaan, waxay noqon doontaa horta isqa qabsi iyo dagaal dheer waxa loo helaynin oo adduunka idinku mashquul oo 6 bilood oo dambe, 7 bilood oo dambe lays cunay noqon doontaa. Dab loo saxana aan jirin, dadkana kala geyso, sifooyinka xataa wada degan qolo oo Galmudug ay isnacaan, Hirshabelle isnacdo, Muqdisho isnacdo, muxuu ahaa, Jubbaland isnacdo, colaad kow jifo jifo iyo gurgur u geli doontaa soo socoto. Intay taa dhicin, taladii waa idin siiyey, waa diideen soo maaha? Nin geela jeclaabaa geela halshi ugu jeclaabaa waxay laanta ka laacday gebi dheer bay tiri laan ka laac. Markaasay dhacday. Geela hadduu jaban waa la qalaa, moogtahay, ma kabmo. Markaas wuxuu yidhi, ha Allah, hasha markay laanta laacaysay yac yaa dhahayo ka celiya la'aantay tale idinla joogtahay. Aqalka hoose dib ugu laabta oo go'aama lama dhaafaan oo idin sheegay sameeya. Waa diideenoo qulubkiinii baad ku geli doontaan qalalaaso, isqaqabsi, dagaal, isnacayb iyo qulubka iyo isdilaandil doorasho ah baan u bixiyey. Anigana markay qalaasay waxaa dhacaan oo dhan si dadka shacabka isu lahayn, ana shacabka uma badbaadsadaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan doorashada bulshada caalamkana aan ka kansalo, ummadda Soomaaliyeedna iyo Muqdisho iyo Hawiyana aan kusii jeediyo Farmaajo Fahad Yaasiin say ugu saar lahaayeen dalka. Ballan baa intaa idin qaaday. Anu dadka unbaa ilaalsada duqunta ah ee lagu kortumanayo. Shacabka laisku laayo ee hubka laiskugu dhibay, laisku baabi'iyo unbaan ana ilaalsadayo. Kolba balaayadii kusoo socoto unbaan kasii duwaa. Waa inuu wada ballan. Waxaan sugnaaba waa furihii dagaalka oo bilaabmi doona iyo isqabqabsiga iyo kala tagga ummadda Soomaaliyeed iyo kala irdhowga iyo kala tagga iyo dib damba Soomaali Etoobiyaad halaa ku jirto, adna waxaa rabtaa inaad nabad gasho, xalana lagu fadhiyaa. Wallahi aqligaa la adaba bilaahi.